Jaamacadda Camuud wuxuu ahaa dugsigii ugu horreeyey ee sare ee xilligii Ingiriiska ee Somaliland keligii ay yeelatay. In qiimaha biyaha magaalada Boorama laga dhigo mitir cube-kii 11,000 oo Somaliland shillings. Mashruuca ugu ballaadhan Somaliland waa waddada isku xidha Lowyacaddo iyo Boorame, kaana qandaraaskiisii bishan dhammaadkii bixinaya. Inaannu xukuumad ahaan ka dhigno qiimaha laydhka 059 laga bilaabo 1da Noofembar 2025. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, waxaan bogaadinaya oo farxaddana la qaybsanaya dhammaan ardayda 1087 ah ee maanta ku dhammaystay waxbarashadoodii heerar kala duwan. Weliba maanta ay u suurto gashay mid ka mid a jaamacadaha Somaliland oo Camuuda inay bixiso jaamacadda PhD haddii aan la yidhaahdo. 11-kaana si gaara baan u hambalyeynaya haddii aan la yidhaahdo. Waan hambalyeynayaa guddoomiyaha jaamacadda, boodhka jaamacadda, maamulka jaamacadda Camuud oo runtii ah institution guulaystay oo qaranku ku faanayo maanta. Jaamacadda Camuud waxay u baahan tahay, haddii la isidhaha wax ka qora, in buug laga qoro. Wuxuu ahaa dugsigii ugu horreeyey ee sare ee xilligii Ingiriiska ee Somaliland keligii ay yeelatay. Waxaa ka baxay odayaal badan oo ay ka mid ahaayeen Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida, iyo in kaloo badan oo aanan halkan ka sheegin hadda, laakiin dee taariikhdu xusi doonto. Institutionkani ma aha institution tacliineed oo keliya, waa institution bulshadu leedahay oo ka turjumaya ummaddu markay iskaashato inay wax qabsan karto, guulaysan karto. Waa institution nabadgelyada dalka guud ahaan iyo gobolkaba ka qayb qaatay. Waa institution dhaqaale. Waxaan isleeyahay waa institutionka dhaqaale ugu weyn gobolka. Marka ma aha jaamacad una kalaas laga galo, laakiin qaybo kaloo badan ayay u saamaysaa bulshada gobolka Awdal. Waa jaamacad magac weyn yeelatay oo dad badan oo ka baxsan xuduudaha Somaliland ay carruurtooda ku aaminaan una soo diraan. Wanaaggaas dadka sameeyey ee hirgi, hadday boardka tahay, hadday maamulka jaamacadda tahay, waan ku nayaa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan maanta anoo Boorama jooga oo hirgalay mid ka mida ballanqaadyadaydii xilligii ka oo ahaa madaxweyne kiisa si nabada ugu soo noqdo gurigiisa iyo dalkiisa, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Jaamacadda markii aanu wareysannay, baahiyaheedu marka la eego ma badna, laakiin dee dhaqaalaheennuna wuu kooban. Waxaa ka mid ahaa in hoolkan quruxda badan aan leeyahay waa ka ugu weyn Somaliland, aan uga mahadnaqayo ciddii dhistay, Camuud Foundation, iyo qurbajoogii ka qayb qaatayba. Xukuumaddu waxay iyaduna ballan qaaday, fulinaysaana sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo ay dalabtay qalabkii hoolka u baahay la yidhaahdo. Waxaa kaloo baahayaha jaamacadda afar arrimood oo kalea jiray. Afarta arrimoodba waanu fulinaynaa, laakiin siday u kala horreeyaan ayaan eegi doonaa. Waxaa ka mid ah in xarun maamul oo cusub loo dhiso maamulka jaamacadda haddii la yidhahdo. Waxaa ka mid ah in campus cusub si ay u dhisato magaalada Hargeysa dhul la siiyo. Labada arrimooda kalena bana loogu dhiibay, markaa insha Allah waxba kusii dhan maayo. Iyagana waxaan ballan qaadaynaa uun waa fulinaynaa, waanay soo kala horreynayaan haddii Alla yidhaahdo. Ballanqaadii xilligii doorashada ee aanu ballan qaadnay gobolka Awdal waxay u badnaayeen dhinaca horumarinta. Ballanqaadka waxaa ka mid ahaa in xukuumadda cusub hadday guulaysato ay dhisto madaarka magaalada Boorame. Marka waanu sheegaynaa ballanqaadkaasi wuu fulay, gacantaana lagu hayaa, waana la dhammaystiraya madaarka magaalada Boorame. Ka kalena wuxuu ahaa in waddada isku xidha Baki iyo Boorame, kaasina wuu socdaa, waana la dhammaystiraya haddii aan la yidhaahdo. Ka saddexaad wuxuu ahaa mashruuc aada u ballaadhan, mashruuca ugu ballaadhan Somaliland, waa waddada isku xidha Lowyacaddo iyo Boorame, kaana qandaraaskiisii bishan dhammaadkiisa bixinaya. Ka afraad wuxuu ahaa dekedda Lughaya. Dhowr jeer baa la weydiiyey mashaariic dhagax dhigo. Waxaan ku idhi markaan lacagta helaa umaan dhagaxa dhigaa. Dhagaxyadii horeaanu ka doonaynaanu ka ururino waddanka. Marka insha Allahu iyadana hawsheedii waa ku jiraa. Shacbiga gobolka Awdal waxaan uga mahadnaqaynaa qaybtii ay ku lahaayeen inay ka qaateen oo ay fuliyeen. Intii xukuumadda ku hadhaynna xukuumadda ballan qaaday, waana la fulinaya mashruucaas haddii la yidhaahdo. Xukuumaddu guud ahaan waa xukuumad shacbigeeda la dareena. Waxaanu jecel lahay in waxyaabaha wax ka beddelaya nolosha qofka muwaadinka ah ay noo noqdaan mudna oo ay ka mid yihiin laydhka. Waynu ognahay duruufaha ay ku shaqeeyaan dalku, maca shirkadaha laydhku duruufo adag bay ku shaqeeyaan, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu isku soo dhoweyno noloshii dadka haddii aan la yidhaahdo. Wuxuu noqday mid ka mida nolosheenna ama ka ugu muhiimsanba hadda maanta. Sidaa daraaddeed waxaan u mahadnaqayaa ka ee magaalada Boorame oo wadahadal kadib ogolaatay inaannu xukuumad ahaan ka dhigno qiimaha laydhka 059 laga bilaabo 1da Noofembar 2025. Waxaa kaloo aanu isla qaadanay shirkadda in halkaa laga sii jebiyo laydhka. Waxaa jira mashruuc lagu maalgelinayo laydhka magaalada Boorame oo sanad gudihii ku dhammaanaya insha Allahu, oo ah $10 milyan. Marka mashruucaasi dhammaado, waxaa laydhka magaaladu noqon doonaa $0.3 oo tentatively noqon doonaa November 2026. Biyaha, biyo la'aantu waa mashkilad weyn oo qaranka oo dhan haysata dhammaan magaalooyinka. Wakaaladda biyaha ee Boorame waxaa loo sameeyey biyo ballaadhin looga sameeyey sanduuqa horumarinta oo 10 milyan ah. Waxay xukuumad aanaanu garannay maadaama investmentkaa la geliyey in qiimaha biyaha magaalada Boorame laga dhigo mitir cube-kii 11,000 oo Somaliland shillings. Waxaa kaloo jira mashaariic kale oo aan ballanqaadka ku jirin laakiin aanu fulin doono. Xagga caafimaadka, cusbitalka guud ee magaalada Boorame laba mashruuc baanu ku soo kordhinaynaa. Mid waxa weeye in loo sameeyo oo loo sameeyeyba already warshaddii ay dhalinaysay oxygen-ta haddii aan la yidhaahdo. Mashruuca labaad waxa weeye CT scan ayaanu ugu deeqaynaa cusbitalka magaalada Boorame.
Waxaa kaloo, maadaama shacbigeenu dhallinyaro u badan yahay, isboortigu muhiim buu inoo yahay, waxaanu lagula dagaalamayaa balwadaha. Sidaa daraaddeed garoonkii magaalada oo aan wakhti dheer wax laga qaban, waxaanu maanta dhagaxii dhigi doonaa, waana dhammaystiri doonaa wixii ka qabyaa garoonka dhallinyarada. Wixii kale ee magaalada iyo danaheeda iyo cabashadeeda intaba waxaanu ka wada hadli doonaa odayaasha caawa haddii aan la yidhaahdo, kulanka aan la leenahay odayaasha haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaga tegayaa, dee xukuumaddu waa xukuumad wakhti yar joogtay, intii tamarteedana way dadaalaysaa. Duruufo badan oo intii ay joogtay ka soo dabaalatay oo aada u adkaana way jireen, oo ay ka mid ahaayeen qaramayntii ciidanka dhallinyarada ahaa ee gobollada bari iyo kala wareegistii hubkii iyo gaadiidkii ay haysteen, oo ahaa runtii mashruuc weyn. Marka jaamacadaha lagu dhiganayo DDR project baa la yidhaahdaayo, waxaa laga yaabaa 6000 aanu qaramaynay, haddaynu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa weydiisanno inuu 50 milyan oo dollar noqon lahaa, laakiin inagu innagaa fulinay inagoon cidna waxba weydiisan haddii aan la yidhaahdo. Ballanqaadyada kale waxaa ka mid ahaa ee aan miisaaniyadda noogu jirin aanu bilownay mashruuca waddada Balligubadle iyo Hargeysa iyo mashruuca Baki iyo Boorame oo la bilaabay iyo dhammaan mashaariicdii aan halkan ka sheegay imaka ee insha Allahu aanu ka fulin doono magaalada Boorame ama gobolka Awdal. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda oo ay ka muuqato sida uu u koray muddadaa dheer ee ay soo wadeen jaamacadda. Jaamacaddu, sida la sheegay, waxay bilaabantay 1997. Professor Halas wuxuu inooga warramay dufcaddii ugu horreysay qalin jebisay intay ahayd 47. Maantana waxaa qalin jebiyey 1087 isugu jira PhD, masters iyo bachelors. Ardaydaa qalin jebisay 21kii waxay ku qalin jebiyeen geed hoostii. Maantana waxaynu fadhinaa hoolkii ugu weynaa Somaliland. Waxaan jaamacadda ku bogaadinayaa iyo jaamacadaha qaranka ee Camuud iyo Hargeysa iyo Burcaba inay hab yeesheen, manaahijtoodana mideeyaan si tacliinteennu u noqoto mid tayadeedu ay aada u fiican tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.